شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام احتسابا كلما أسلاف من ذنب ووزره. شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام احتسابا.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bishii barakaysneed oo Ramadaan. Waxaanu ku dhex jirnaa duruusteennii ramadaaniyada aheeday. Waxaanu soo gaarnay darsigeennii 16aad. Waxaynu darsigeennan ku soo qaadanaynaa waxyaabo la iska reebay oo markaasi al-umuuru almanhiyu canha fi sawm, waxyaabaha soonka la iska reebay oo aan bannaanayn, oo wax markii soonka la sameeyo soonka uu jabaayo ah, kafaarana ay raacayso, wax markaasi fidya ay raacayso, wax soonka keligiis lasoo qadlayhaayo, waxyaabo karaahiyahoo markaasi soonka dhexdiisa la kahdo. Amuuraha noocaasa ayaanu maaragtay ku soo qaadanaynaa darsigeennan iyo duruusta kaloo ku xigtaba. Waxaan ugu bilaabaynaa ugu horeeya waxyaabaha soonka jebiya waxaa ka mid ah jimaaca ayaa ka mid ah. Marka hadda waxaa weeye jimaac haddii uu dhaco oo qofku waxa weeye haweentiisa uu u tago maalin ramadaana iyadoo ay tahay, amase xataa zino uu ku dhaco, waxyaabaha markaasi ka ratibmaaya ayaanu maaragtay soo qaadanaynaa. Kafaarada markaasi ka dhalanaysa iyo markaasi xukunka markaasi dhacaya sida la doonaayo oo qofka markaasi wax ugu waajibayaan arrimahaas ay ka dhaceen. Marka hadda waxaa weeye jimaacu waxyaabaha soonka la sameeyo oo soonka jebiya isla markaasina ugu dembi badan weeye. Markaasaa waxaa loo sameeyey kafaare la yidhaha kafaaratul-cudmaa, oo haddana waxaa weeye kafaara murataba ah, oo shaygan haddii la waayo kabacdi shayga kale loo gudbi karo ayaa markaasaa loo sameeyey. Marka hadda waxaanu soo qaadanaynaa axaadiista. Xadiis laga wariyey saxaabiga la yidhaahda Abu Hurayra radia allahu canhu, waxau dhahay: jaa'a rajulun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas waxaa la sheegay inuu ahay nin axraabi oo reer baadiya oo la dhihi jiray Salamata ibnu Sakhar, ama waxaa weeye Salmaan ibnu Sakhar la dhihi jiray. Ninkaasi markuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: halagtu yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisiyo waa halaagsamay ayuu dhahay. Waxau ka wadaa ficil ayaan sameeyey oo halaag aan ku halaagsamaya isaga sababkiisa, rasuulka ilaahayo waan halaagsamow dhahay. Rasuulkeen markaas wuxuu dhahay calayhi salatu wasalaam: wamaa ahlakaka, maxaa ku halaagay? Markaasuu wuxuu yihi: waqactu calaa imra'atii fii ramadaana, haweentayda ayaan ku dhacay ayadoo Ramadaan dhexdiisa ay tahay. Marka hadda waxyaabaha sidaasa waa laga kinaayoodaa oo markaasi aynan fiicnayn afka in lagu ballaariyo. Markaas waxa uu dhahay: haweentayda ayaan ku dhacay ayadoo bil ramadaana ay tahay. Marka jimaaca markaasi oo markaasi waxa weeye wax la jimaaco, saan horuu sheegnaba, waxaa weeye dembi la galo ayadoo bil ramadaana lagu jiro ayuu ugu weyn yahay. Baabkaana hadda sidaas ayaanu ugu hormarinaynaa, ugu soo qaadanay. Ninka marka waxaa weeye Jaa'a rajulun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama ayuu dhahay Abu Hureyra, nin ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Ninkana magaciisa waxaa weeye nin Salamata ibnu Sakhr la yidhaahdo. Markaasuu wuxuu dhahay halagtu yaa rasuulallah, ilahay rasuulkiisa waa halaagsamay, balaayaa igu dhacday, dhibaataa igu dhacday. Hadda ninkan waxaad ogaahaysaa nin wax og oo arrintan jariimadeeda og inuu ahay, maxaa yeele waxuu ka cabiray inuu halaagsamay ayuu ka cabiray. Ee mar hadduu ninku acraabi yahay, isagoo acraabi hadda nin muslim ahoo saxaabi yahow ahay, arrintaasna waa ogaay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay ina yaabay, wamaa ahlakaka, war maxaa ku halaagay? Markaasuu dhahay waqactu calaa imra'atii fii Ramadaan, haweenteyda ayaan bel Ramadaana ayaan ku dhacayoo aan jimaacay oon haweenteydi baan u tegey. Marka sidaas ayuu kinaayo ugu samaynaya. Waxaa la rabaa waxyaabaha noocaasa marka la sheegaayo in la kinaayo laga sameeyo si sarbeeba loo yidhaahdo, oo sidaas ayaa asurku ku jira. Xataa qur'aanka markii waxaas la tilmaamaayo si kinaayaha ilaahay ugaga warramaa, rasuulka calayhi salatu slam saasuu ugaga warramaa. Waxaa laga yaabaa dad oo hadda masalanba aan xishoodka xoogaa ku yar yahay inay si ballaaran isaga sheegaan. Si cad marka loo sheegaayo waa marka waxa weeye aad isleedahay dadkaanu si kale uma fahmayaan, ayaa waxa loo sheegaa si bayaana ama sida ay yihiin oo lagu loo ballaariyaa loo caddeeyaa. Laakiin shaygii hadduu yahay shay kinaayada lagu fahmaayo oo intaas looga kaaftoomi karo, in la sheegana xoogaa markaasi waxa weeye ay ku jirto xishood daro, waxaa la rabaa kinaayadaas ama sarbeebtaas in lagu sheegaa la doonayaa. Marka arrintaas markay dhacday rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu u tilmaamay waxa arrintaas uga bixi karaayo. Markaasuuna waxau dhahay hal tajidu maa tuctiqu bihi raqabatan, ma heli karaysaa haw dhahay waxaad raqabo aad ku xuraysood addoon aad ku xurayso, rag iyo dumar waxuu ahaadaba, qof addoona oo addoonnimo loo haysto waxaad ku iibiso ee markaad iibiso kabacdi aad xuraysid ma haysaa haw dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Waxaa weeye kafaaradan waxaa la yidhaha kafaara oo murataba ayaa la yidhaah, sida kafaarada dihaarkaoo kale, kafaaratulqadligoo kale, saas weeye. Markaas kafaaro oo waxa weeye aan muratabo ahayn waxaa ka jira kafaarada tan oo markaasi la yidhaahdo qofka markuu waxa weeye ou dhaarto, taas ayaa maaragtay ahaa waxa weeye shay ou ka dhaarto. Laa yu'aakhidukum allahu bilaqwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaana fakafaaratu idcaamu 10 masaakiin. Taas marka kafaaratulyamiina la yidhaahdaa. Ayada markaasi waxa weeye labada ugu horeysa waxay ka tahay markaasi khayru muratabay ka tahay, oo waxay ka tahay waa maaragtay qofku waxau doono ayuu ka bilaabi karaa, laakiin midda ugu dambaysa ay muratab ka tahay. Marka hadda kafaarada tan hadda oo kafaaratuljimaaca waxaa weeye muratab weeye, oo qofku waa kow waa inuu maaragtay inuu 2 bilood oo xiriira waa inuu soomi ou horta soomaa. Marka ninkan markuu ku dhacay haweentiisa, nabigeena calayhi salatu wasalaam waxau dhahay hal tajidu maa tuctiqu bihi raqabatan, addoon waxaad ku xoraysa ma heli karaysaa? Markaasuu waxau dhahay laa, maya ayuu dhahay, ma heli karaayo. Addoon waxaad ku xuraysa ma heli karaysaa? Mayaw dhaha. Markaasuu nabig waxau dhahay fa hal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayni, ma awoodaa markaasi 2 biloo xiriira inaad maaragtay aad soonta, ma awoodaa? Waa hadda markaasi la hormariyey oo nabigu calayhi salatu salaam wuxuu hormariyey inuu markaasi ou addoon xureeyo. Taas marka haddii laga soo gudbo ayaa 2 bilood ma soomaysaa la leeyahay. Kabacdi haddii laga soo gudbo intaas awoodi waayo ayuu markaasaa 60 miskiin ma quudi karaysaa. Saddexdaas markaasay isugu xigtaahoo kafaaro markaasi waxa weye muratabaha la yidhaah. Marka nabigu calayhi salatu salaam markuu dhahay ninkaana nin waxuu ahayba faqiir oon waxba haysanin. Hadda qof markii la xuraynayana waxaa la doonayaa inaad markaasi waxaad ku xurayso aad hayso. Waagaas addooman ayaa jiri jiray. Hadda waktigan hadda maanta la joogo waxa weeye addooman ma jiraan. Nambarkaas hore hadda maanta waxa weye laysku soo qaadi maayo. Hadda waxay arrintu ka bilaabanaysaa 2 bil oo xiriira ma soomi kartaa qofka leeyahy. Waa inuu 2 bilood oo xiriira ou soomaa. Shahrayni mutataabicayni weeye, 2 bilood oo xiriirahoo hal maalin hadday kaa fakato maalinta ugu dambaysaba Allaha ka dhigo wixii hore baaba ay noqonayan, gadaal ka soo bilaab weeye. Waa inuu gadaal ka soo bilaabaa. Marka waxaa la rabaa 2 bilood oo xiriir ah ayaa la soomayaa. Waxaa haddan u dhehayna markii hore 2 bilood ayaa laga bilaabayaa. Waxa weeye hadda waktigan hadda la joogo addoon la xureeyo ma jiryo, wax addoomuhu ma jiraan oo la addoonsado oo addoomankii jiri jiray ma jiraan maanta. Marka maadaama aysan jirin, waxaa qofka markaasi laga doonayaa inuu 2 bilood oo xiriira ou soomaa. Rasuulka marka waxau dhahay markuu yidhi waxaan addoon ku xireeyo heli kari maayo, fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayni? 2 bilood shardi waaye, mutataabiciynina shardi waaye iyaduna. Ee sida hadda soon qalahoo kugu jiroo kale oo waxa weeye marba qayb iska soo qallayhayso ma ahan tan. Mar haddii waxa weeye kafaaro ay tahay oo kafaaratu wiqaaci ramadaana la yidhaahe, amase dihaarki ay tahay, amase waxa weeye kafaaratulqadli ay tahay, waxa weeye labadaas bilood xiriir ayaa laga dhigayaa. Qofka markaa waa inuu awooddiisa uu markaas u fiirsadaa. Hadduu awoodi karo, asagoo awoodi kara inuu markaas uu aado ou yidhaahdo oo dacaamaan bixinaya, raashinaan bixinaya, taas iyadana ma anfacayso. Marka sidaas markuu dhahay, qaala ninka waxau dhahay laa, maya ayuu dhahay, ma awoodow dhahay, 2 biloodoo xiriirana ma soomi karo. Rasuulkeena markaas waxau dhahay fahal tajidu maa tudcimu 60 miskiinan? Ma heli karaysaa 60 miskiin waxaad ku quudisa? Ma heli karaysaa? Quudkan marka 60 miskiin la siinaayo waa quud oo markaasi xabadiisi qaba ayaa loola jeedaa. Fahal tastadiicu, fahal tajidu maa tudcimu bihi, fahal tajidu maa tudcimu 60 miskiinan? 60 miskiin waxaad ku quudisa ma heli karaysaa u dhah rasuulku. Qaala waxau dhahay laa, mayow dhahay. Waa meesha ugu dambaysa. Marka sidaa markuu yidhi waa fadhiistay. Haddee markaa nambarkii ugu dambeeyey haddii uu ka cudur daartay, wax kaloo loo sheegaayo ma leh. Meeshii uu iska fadhiistay. Markuu fadhiyo waxau dhahay Abu Hurayra fa utiya nabiyu sala allahu calayhi wasalama bicaraqin fiihi tamrun. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa waxaa loo keenay dambiil oo waxa weeye ay ku jirto timir ay ku jirto. Timirtana marka waxa weeye waa markaasi intii 60kii maaragtay yaa miskiin intii la siinaayo weeye. Marka waxau dhahay Abu Hurayra fa utiya nabiyu sala allahu calayhi wasalama bicaraqin fiihi tamrun. Waxaa nabiga loo keenay calayhi salaatu salaam dembiil oo waxa weeye ay ku jirto timir ay ku jirto. Markaasuu nabig waxau dhahay alayhi salam tasadaq bi haada ayuu dhahay, tasadaq bi haada, midkaan sadaqaysaa la yidhi. Wixii loo keenay rasuulka calayhi salatu salaam, waxay saas loogu keenay nabigu calayhi salatu salaam dadka ayuu sii jiray wixii sadaqa ah. Da sadaqa ma aqbalayn rasuulku calayhi salatu salaam, wixii hadiye loogu keenay ayuu qaadan jiray. Marka hadda inay hadiye aheeday iyo inay sadaqa aheeda hadda xadiiska kuma cadda, laakiin wixii loo keenay ninkiioo intaas marxaladood ina loo tilmaamay waxba markaasi waxa weeye ka fuli waayey ayaa nabiga calayhi salatu salaam meeshaas u fadhiya. Rasuulkeenna calayhi salatu salaam ra'fadiisa iyo raxmaddiisa ayay ku tusaysaa. Waatau dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Rasuulkeenna calayhi salatu salaam aad iyo aad uu u naxariis badnay ummaddiisa oo ra'fo iyo raxmad ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku shubay oo aan markaasi cid markaasi saas noqon karta aysan jirin. Markaa sadaqayso ayuu dhahay. Markii saas la yidhi faqaala rajulu ayuu dhahay Abu Hurayra calaa afqara minaa yaa rasuula allaahi, fawallaahi maa bayna laabatayha ahlu beytin axwaja ilayhi mina. Ninkii hadda sida laga yaabay ee timirti la keenay asaga yaaba inuu ku noolaado oo isagay awlaadiisu ku noolaado ayaa isagaaba u hawoodaba, wixii kalena ma bixi karow dhahay. Markii sidaas la yidhi ninka waxau dhahay annaga wax naga dhibaato badan miyaa jira Ilaahay rasuulkiisiiyow? Cid noogaga baahi badan timirtan maba jirtaba, annagaaba u baahanow dhahay. Madiine waxaa weeye dhinacyaasheeda ama jahooyinkeeda ahlu beyt annaga naga dhibaato badan ma jooga ayuu dhahay. Meeshu Madiinay ahayd. Falaxika nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu calayhi salatu salaam ku qosla, waa la yaabay, xataa badad anyaabuhu, ilaa nabiga calayhi salaatu salaam miciyadiisa ay ka muuqdaan. Kabacdi ayuu dhahay rasuulka calayhi salatu salaam idhab fa adcimhu ahlaka, la tag ayuu dhahay rasuulka calayhi salatu salaam ee ahalkaaga quudi ayuu dhahay. Xadiiska marka haddii aanu ku laabanno, ninkaanu markii oo timirti la keenay Oo calaalka ku jirtay ama dembiisha ku jirtay waxaa la yidhi maaragtay waxay ahaaday markaasi waxaa weeye wax u dhigma markaasi waxaa weeye 15 suus, 15 suusay ahayd. 15 suusaa markaasaa waxaa weeye 60 oo mud ayaa gaaraysa. Maxaa yeele suusku waxaa weeye 4 koomba way. Marka waxa meesha ku jiraa waxay ahaayeen 60 mud ayay dhahameene, intii markaasi tiina miskiina la yidhi oo wax ku quudi la yidhi ayay la ekaayeen wixii laga dalbaayo weeye. Laakiin hase yeeshee asagii baa u soo jeesto, waxa uu yidhi annaga wax naga dhibaato badan maba jiraanow dhahay. Madiino jahooyinkeeda ama gees ka gees wax annaga naga dhibaato badan, reer naga dhibaato badan oo naga baahi badan ma jira ayuu dhahay. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam waa yaaba markaasuu waa iska naxariis badnaaye, waa ku qosla nabigu calayhi salaatu salaam. Markaasuu wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam iska qaada ee ahalkaaga quudi ayuu dhahay. Meeshaas marka waxaa weeye cilmi badan ayaa ka baxaayo. Waxa weeye intaas markii nabigu calayhi salaatu salaam uu u sheegtay oo asagii wixii uu yidhi aniga ayaa u dhibaato badan, nabigu calayhi salaatu salaam waa iska siiyey. Marka hadda ninkan hadda haddii waxa weeye saddexdii arrimoodoo loo tilmaamay oo ka soo bixi waayey, oo hadda markaasi raashinkii nabiga loo keeno asagii la siiyey, oo haddana waxa weeye annagaa u dhibaato badan uu leeyahay oo waxba isaga bixi mayno, kafaaradii sidaas ma ugaga baxaysaa mase waa sidee? Khilaaf sidaas xagga culummada ayaa jira weeye. Marka hadda ninku markuu sidaas yidhi waxau dhahay wax annaga nooga dhibaato badan ma jirto, annagaa u baahan, sidaas ayuu dhahay. Marka haddii marka hadda xadiiskaas aynu ku laabanno, waxaa markaasi la leeyahay ninkan waxa weeye nabigu calayhi salaatu salaam idhab fa adcimhu ahlaka ayuu dhahay rasuulku, la tag ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam ee ahalkaaga quuda ayuu dhahay. Marka hadda maxaa la leeyahay ninkaa dee waa qaatayoo ahalkiisii uu la aaday oo waxa weeye waxba iskama bixine, kafaaradii ma ku jirtaa mase waxa weeye waa ka baxday? Waxaa la leeyahay markaasi kafaaradii culummada qaar waxay yidhahdeen jamhuurtu siday qabaan ninkaas waxa weeye kafaaradii kama aysan bixin oo kafaaradiina way kugu jirtaa, laakiin hadda haddaad baahi aad sheeganayso baahidaa kaaga darane sidaas u qaada ayuu nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayaa la leeyahay. Maxaa yeele hadda xadiiska kuma cadda kafaaradii sidaasay kaaga baxday, nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Culummada bacdigoodna waxay yidhaahdeen hadda sidaasay ninkaas ugaga baxday, waxayse ka mid tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam ciddou doono waxau doono ayuu ku khasisayaa, asaga kaliya ayay khaas ku ahaaday oo cid kaleentood hadda maanta haddii asagii uu baahan yahay wixii baahidiisa ina u qaato kafaaradii kama baxayso. Taasna horta mutafaqaa lagu yahay. Laakiin hadda waxa weeye kafaaradii inaysan ka bixin ayay tahay oo waxa weeye kafaaradii waa lagu leeyahay, laakiin dhibaatadiisa kaleentood rasuulkeenoo naxariis badnay calayhi salaatu wasalaam markii uu fiiriyey dhibaatadiina markaasi ku qariya ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa marka loo badan yahay kafaaradii kama bixin, laakiin waxa weeye isagoo kafaaradii ay ku jirto ayuu markaasu wixii iska qaatay. Marka hadda waxa weeye haddii masalanba hadda arrintaasu dhacdo oo masalanba hadda haweentii loo tegey iyo ninkii u tegey, hadda ninkii ayaa kafaaradii ayaa markaasaa la saaray. Haweenta ayada waxaa weeye kafaara ma ku waajibaysaa? Haweenta kafaarada ku waajibi mayso. Waxa kafaarada laga doonayo waxa weeye ninka keligiis waaye. Maxaa yeele haweentu waxay ku jirtaa qablatu zawj ayay ku jirtaa, ninka qabladiisa ama maamulkiisay ku jirtaa. Marka waxaa laga doonayo ninka kaliya weeye ee hadda la dhihi maayo naagti oo la jimaacay ama almar'atu alatii jaamacahaa falaa kafaarata calayhaa weye. Naagti markaasi ou jimaacay wax kafaara ayada laguma laha. Dadka ayaa waxay su'aala ka soo weydiiyaan, haddee ninkiiyo naagti way isu wada tageene kafaarase waa la sheegaaye haweentii ma laga doonayaa kafaaro? Kafaarada haweenta laga dooni maayo. Maxaa yeele amarku lianna alamra kaana lirajuli faqad, maxaa yeele arrinta ninka ayaa iska leh. Marka haweenta odagu soonkii baa ka jabaaya, qalaa laga rabaa mooyaane haweenta kafaara laga dooni maayo. Sidaas ayaa markaasa waxaa weeye ay culummada badankood qabtaa weye. Sidaasaa waxaa qaba imaamuna Ashaafici, imaamu Alawsaaci. Laakiin hadda culummo dhehaysaa jirta markaasi kafaaradii waa ku waajibaysiisoo kale, maxaa yeele jamaaca waa ku shirkoobeen.
Laakiin hadda sida waxa weeye oo loo badan yahay, haweenta ayada kafaara ku waajibi mayso, ninka keligiisa ayay ku waajibaysaa. Sidaasaa markaasaa la leeyahay. Marka sidaas ayaa waxa weeye ninkaas ayaa xadiiskaas ugu soo arooray. Marka wuxuu ka mid yahay jimaacu waxyaabaha soonka jebinaaya ayuu ka mid yahay, oo hadda wuxuu ka mid yahay waxa soonka jebaaya. Haddii uu dhacana waxaa raacaya kafaaradaas, kafaaratlcudmaa ayaa raacaysa. Marka waxaa dhacayda hadda masalan ba hadda raashinka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenow dhahay Abu Hureyra calaal amase dambiil amase qufa bahasha la yidhaahdo ayaa loo keenay oo timirta lagu shubi jiray oo timiro ay ku jirto. Waktigaas hadda waxaa weeye dadkaas quutulqaalibkooda hadda masalanba hadday dhacdo oo kafaaradaasu ay timaado, waxa la bixinayo waxa weeye wixii quutulqaaliba oo qaalibu quutilbeled, beledkaas waxa laga cuna waxa ugu qaalibsan. Sida hadda masalanba hadda Soomaaliya oo kale, dhinacan hadda wadamadan waddanka Soomaaliya oo kale waa isku wada mid. Hadda Soomaaliya badanaa hadda kale wax saas kuma kala duwana. Quutulqaalibkaa la bixinayaa. Waxaa badanaa dadku cunaan beriiskaasay cunaan. Beriiska waxaa lagu bixinayey, waxaa lagu bixiya sakaatulfitrigaa lagu bixinaya. Wixii sakaatulfitriga lagu bixinaya ayaa iyadana lagu bixinaya markay xagga dacaamka markay timaado. Marka hadda waxa weeye dacaamkana marka la bixinaayo asagoo xabadiisii ah oo waxa weeye isqaba oo sidiisii ah ayaa la bixinayaa. Waxaad arkaysaa dadku dhahaayo badanaa dadka soo sheegaya qofaa la afurinaya, qofaa wax la cunto la siihaa. Taas waxa weye horta qofaa la afurinaya ama masalan waa ku tegi doonaahe dadka oo waxa weeye laga soo oo dadka oo soomi waayey, sida masalanba waa ku tegi doonaahe qofka gaboobay oon soonkii awoodin, iyo masalanba qofka kaleentoodoo waxa weeye haweenta masalanba xaamilada ama murdicada oo ayaduna markaasi waxa weeye ilmaha nuujaysa, hadday waxa ay ku bixinayso oo hadhow haddii masalanba ilmaha ay u baqdo waa ku tegi doonaa, nafteeda hadday u baqdo waxba lagama doonaayo. Iyo masalanba qofka maradun laa yurjaa bur'uhu, qof qaba cudur aan inuu bogsado la rajayhayn, cudurrada daawada aan lahayn sida sokorta iyo dhiikarka iyo waxyaabaha saas oo kaleentoodoo adibadu ama dhakhaatiirtu ay yidhaahdeen cudurkan daawo ma leh oo markaasi awoodin inuu soomo. Qofkaas isagana maalin kasta waxaa laga bixinayaa mudaa laga bixinayaa, shood badara amase koomo badar ayaa laga bixinayaa. Marka dadaa waxay leeyihiin qof ha afuriyo. Qof ha afuriyada macnaheedu ma ahan in masalanba dhacaam la kershay qofka loo soo wacayo. Taas ayaa hadda waxay ku badatay dadka lisaankiisa ay ku badatay oo caamada ah. Waa in marka warkaas la iska ilaalshaa weeye. Qofka waxa weeye badarkii oo caadiya ayaa la siinayaa, weelkiisa loogu shubaya, maalin kastaa loogu shubaya. Hadda hal mar la wada bixi maayo, maalin kasta oo soo gasho oo waagu uu baryo ilaa qoraxdu ka dhacdo, intaas waqti kamida ayaa weelkiisa loogu shubaya. Sidaas weeye marka quudinta laga quudaa noocaas weeye. Laakiin in masalanba qof ina lasoo waco ama la yidhaha meeshaan afurka iyo wax ka cun, taas wax ictibaara ma laha, sadaqa iska caadiya weye taas, taasaa la iska ilaalisho. Marka hadda midaan waxa weeye saasoo kalentood weye, waxa la baxayo wax noocaasa weye, inkastoo hadda baabkeedan ku tegi doono. Marka hadda waxaa kaloon qaadan doonaa waxyaabaha soonku jabaaya, cunidda iyo cabidda iyo mantaga kas la isaga keeno ayaa ka mid ah. Laakiin waxaanu ku qaadanaynaa darsigeenna kaleentood. Hadda darsigeennii 16aad intaasuu noogu egyahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
فيه شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام احتسابا كلما أسلف من ذنب ووزره. شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام.